يا سائلي عن مذهبي وعقيدتي، رزق الهدى من للهداية يسأل. اسمع كلام محقق في قوله، لا ينثني عنه ولا يتبدل. حب الصحابة كلهم لي مذهب، ومودة القربى بها توسلوا، ولكلهم قدر على وفضائل، لكنما الصديق منهم أفضل.
Markaynu leenahay saxaabada la aflagaadeeya, walaalayaal, ma aha qof qof caayay. Arrintu way ka weyn tahay qof qof caayay. Saxaabada tacninta la tacninayaa waa diintiioo la tacniyey wey. Waayo, Nebi Moxamed sala allahu alayh wasalam inagu lamaynaa kulmin. Waxa diinta inooga soo raray waa asxaabtiisa weeye. Nin waliba nusuus inbuu soo raray. Nin keliyo wada ururiyey saxaabada ka midii maba jiraba, ninba inbuu soo raray. Mucaawiya radia allahu tacaala canhu oo ay aflagaadeeyaan oo waxay doonaan ay kula hadlaan, akhzaahum Allah. Axaadiis uu keligii inoo soo wariyey baa jira. Waxaa ka mida: man yurid illahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin, atwalu nnaasi acnaaqan yowma alqiyaamati almu'adinuun. Idan saxaabadu Ilaahay jannu ugu wada yaboohayo, wuxuu yihi: wakullan wacada allahu lxusna. Markuu Alla ka warramay kuwii dadaalay fatxu Maka ka hor iyo kuwii fatxu Maka kadib islaamay ee dadaalay, ayuu Alla isku soo wada xooriyey. Wuxuu yihi: wakullan wacada allahu lxusna. Dhammaantood Ilaahay jannu u yaboohay. Waayahay, haddaba makaanadaasay muslimiinta agtooda ku leeyihiin saxaabadu. Marka haddaba lagu celceliye, la aflagaadeeyo, waxaa laga yaabaa qofku marka dambe inay u sahlanaato ku doono saxaabada inu wax ka sheego. Waxaan aada iyo aada uga gubanayaa culamada muslimiinta ah. May dhicin waktigan wixii ka horeeyey in culamada muslimiinta ah ay khilaaf iyaga dhexdooda ah inuu sababo inay shiico dhabarka soo saaraan. Iyagu waxay doonaan ha isku khilaafsanaadaan, madhabkood doonaan haystaan, ama shaaficiye ha noqdaan ama xanaabila ha noqdaan, bacdu lmasaa'il ha isku khilaafsanaadaan, laakiin waxay meel uga soo wada jeedeen saxaabada ciddaa aflagaadaynaysa, meel bay uga soo wada jeedeen. Laakiin waxaa muuqata imika wax kastaaba ha keenaane in laysa soo dhex galay oo culamo muslimiintu ay u yaqaaneen culamadii ummaddan culamo u ahaan jiray, dariiqaday doonaanba ha ku sugnaadaane, oo waxa weeye khayrka iyo wanaagga iyo lagu ogaa, in maanta loo dhuubo, lasoo dhex mariyo madhabu alraafida oo saxaabadii nebiga sala allahu calayh wasalam waxaynu sheegi doonno ka sheegay. Waa wax taariikhda ku cusub, taariikhduna ay qori doonto. In qof muslim ah oo masaa'il aada isku qabsateen uu ku gaadhsiiyo in dad islaamkii duminaya aada dhabarka soo saarto, waa asaabiqo cusub oo aan hore u dhicin. Waxaanan aada iyo aada uga digayaa oo aan u sheegayaa oo aan kula dardaarmayaa saxaabada oo la maago oo la aflagaadeeyo waa diintii oo la dumiyey. Qofkii ku farxaya diinta in la dumiyo, sidaana ay farax gelinayso, isagaa og meesha uu aakhiro tegi doono. Muctaqadkoodu wuxuu ku soo ururaa ugu horeyn kow, way gaalaysiiyeen asxaabta Nebi Moxamed afar waxaan ka ahayn, qaarkoodna shan bay ka soo reebaan. Hadda xadiiska Jaabir ee Saxiix Muslimka ku jira wuxuu leeyahay xajkii nebiga sala allahu aleyh wasalam, wa kana laa yuxsiihim diiwaan, wa kana laa yuxsiihim diiwaan, yacni badnaanshaha ay badan yihiin Xajat lwadaac, asxaabtii la socotay nebiga sala allahu calayhi wasalam, waayo markay maqleen nebiga xajaya sanadka sala allahu alayh wasalam, ayuu nin waliba meeshiisa ka soo cararay oo is yidhi waxa weeye ka faa'iidayso nebiga la xaj sala allahu calayhi wasalam. Xajkii Jaabir sifaynayo wuxuu leeyahay badnaanshiyo waxay ka qabaan haddii layseedaha la diiwaan geliyo, diiwaan deeqayaaba ma jiro. Cadadka intaa la eg bay yidhahdeen, 5 ama 4 ama 10 mooye inta kale waa gaalo. Hadalkoodana way tilmaami doonaa. Waxaa ka mid a si gaara inay u nacdalaan Abubakar iyo Cumar radia allahu tacaala canhu, oo ka mida khulafadii afarta ahayd, kana mid ah 10kii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu u ballan qaaday jannada. Waxay leeyihiin duco la yidhaahdo ducaau sanamay Quraysh, ducadii ama habaarkii iyo nacladii la nacdalayay labadii sanam ee Quraysh. Waxayna yidhaahdeen ducadaa qofka akhrista waa la ajiibaa, wuxuu u baahan yahay waa laga ajiibaa. Waa duco qoran oo kutubtooda ku taalla. Waxaa ka mid a Caaisha radia allahu tacaala canha, afadii nebiga sala allahu alayhi wasalam, xaasaskiisana uu ugu jeclaa. Markii la weydiiyey layi dadka yaad ugu jeceshahayna, uu yidhi Caaisha. Caaisha radia allahu tacaala canha oo nebiga sala allahu alayh wasalam naftu ay ka baxday isagoo laabteeda ku tiirsan ay naftu ka baxday, oo marba cadayga nebiga sala allahu alayh wasalam intay u calaaliso siinaysay, ee uu odhan jiray nebigu sala allahu alayh wasalam markuu xanuunsaday, "Caawa xaafadee baanu leehay?" Ee markay arkeen inuu Caaisho jecel yihiin, ay xaasaskii kale ay xuquuqdoodii uga tanaasuleen, ay yidhaahdeen guriga Caaisha nebiga sala allahu alay wasalam ha lagu baxnaaniyo. Makaanada Caaishadii lahayd ayaa waxaa la wada og yahay in la tacniyey, oo munaafiqiintii xilligii nebiga joogay sala allahu alayh wasalam iyo qaar saxaabada ka midoo ku dagtoomay ay ku tuureen zino iyo gogollaaf ay ku tuureen, walciyaadu billah. Kadibna Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aan la akriyayo ilaa qiyaami saaca uu kusoo dejiyey, qur-aankaasoo uu kaga beri yeelayo Caaisha waxaa lagu tuuray. Culamada ahlu sunna waxay sheegeen Ilaahay ma abuurin cid ka been badan shiicada, cid ka been badan oo ka iftiraa badan Ilaahay subxaana wa tacaala ma abuurin.